Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Insha Allah kelimadan si kooban waxaan rabaa inaan dadka qaarna aan su-aal aan isweydiiyo, iyagana aan weydiiyo, oo aan isleeyahay mafhuum sharciga ku jira halkaas. Taas waxaa weeye xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya koonfurteeda ka dagaalanta daacad ma ka yihiin inay waqooyiga kula dagaalamaan Yuhuudda xilligan hadda la joogo, maadaama Yuhuuddii saldhig military ay ku leedahay oo Imaaraadku uga dhisay Berbera oo waqooyiga Soomaaliya ah? Arrintaa laba jawaabood baan ka qabaa markaan laba arrimood arkay darteed. Mar koowaad, dhammaantii waad aragteen baan rajeynayaa afhayeenkii xarakada Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Calidheere, Sheekh Calidheere, oo la hadlaya warbaahinta oo si qabow oo jilicsan oo aan looga baran u hadlay iyo waana uu waaninayo maaragtay dadkaas waqooyiga jooga. Marka waano iyo mawcida loogama baran xarakada, khaasatan markay koonfurta iyo dowladda meesha joogta iyo AMISOM iyo kiristaankii ay la hadlayaan. Warkooda waa cadyaha, waana la yaqaanaa say u hadli jireen, ficilna ugu dari jireen. Marka annagoo awalba maaragtay taa la yaabanaa oo jilaaca ay xarakadu muujisay markay Yuhuudda barnaamijkeeda la sheegay iyo waqooyiga, ayaan waxaan haddana daawaday daraad shalay toole wiil youtuber oo badanaa youtuberada dad ka shaqeeya, laakiin aqoon-yahana oo fikirkiisa dhanka xarakada u janjeero, oo badanaa soo bandhiga makriga cadowga uu maleegayo caalam alislaami, dhulkii la oran jiro dhan u maleegayo, iyo khitadka ay maagan yihiin. Barnaamijkiisa asaga wuxuu aada uga hadlaa xalku waa shareecada, barnaamij la yidhaahdo oo aada u fiican oon daawan jire wa. Marka isaga wuxuu soo dhigay oo khadkii aan ka daawaday beejkiisa, isagoo odhanaya dad intay Muqdisho ka mudaaharaadeen iyo kuwo culimo iyo kuwo kale inta ka hadlay yiri, waxaa la yaab la yiri dadka markay Yuhuudda maqleen waqooyiga timid ee saldhig bay ka samaysanaysaa la yiri maqleen, hadda iscaraysiinayo, isxanaajinayo oo iska dhigaya niman u qiiroonaya diin iyo waddan. Soo halkanba ma joogaan buu yiri ciidamo AMISOM kiristaan ah? Dowladda laftigeedu soo kiristaan ma maamulo? Marka maxay labada gaal ku kala duwan yihin? Bal horta isagii ila arka marka hore.
Ma aqbalayno, raallina ka noqon mayno in wax la yidhaahdo Ibraahimiya la yahay akoor in dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed loo soo safriyo.
Markaad u fiirsato dadka qaar ee sheeganaya nacaybka ay u qabaan Yuhuudda, waxaad arkaysaa hadalladooda iyo ficiladooda inay isburinayaan, been iyo munaafaqad fara badan inay ku jirto oo caadifad uun keliya ay ku hadlayaan ayaad indhahaada ku arkaysaa. Waxay taageerayaan dowladda federaalka uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, oo iyada laftirkeeduba dalka gudihiisa ay ku ilaaliyaan ciidamo kirishtaan ah, halka ay ka soo horjeedaan Yuhuudda aqoonsatay Somaliland. Haddaba aan isweydiinne, ciidamada kirishtaanka ee ku sugan Soomaaliya ee maantay ilaalinaya dowladda federaalka uuna hogaaminayo Maraykanka iyo Yuhuudda maantay aqoonsatay Somaliland ee doonaya maantay inay saldhigyo ka samaystaan Somaliland, maxaa farqi ah oo u dhexeeya labadan gaal? Maxayse ku kala duwan yihiin?
Marka waa la fahmi karaa warka uu ku hadlayo iyo sida uu warbaahinta usoo gudbinayo. Laba su-aalood buu marka soo bandhigay. Wuxuu yidhi gaalkaasu gaalkan muxuu uga duwan yahay? Yuhuuddu iyo kiristan markay noqoto waa laba gaale, maxay ku kala duwan yihiin? Hadalkaa waa doodii siyaasiyiinta iyo culammada reer waqooyigu ay isticmaalayeen reer Hargeysa. Markaad mid walba dhegeysato wuxuu ku dhihi reer Muqdisho maxay nagu eedeynayaan, iyagaba AMISOM oo kiristaana u jooge, Maraykan oo kiristaana jooge Xamare. Laba jawaabood baan siinayaa marka isaga iyo kuwa la fikirka aba. Mid waa jawaab asala oo sharci ah oo Qur'aanka Allah kaga warramay Yuhuuddu inay ka gaalnimo badan tahay kana xun tahay nasaarada. Waaba haddii islaamnimo lagu toosan yahay, magac islaam loo shaqeynay dhab ay naga tahay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay Yuhuuddu inay ka cadaawad badan tahay nasaarada iyo kiristanka.
Waa Qur'aan, Suurat Almaa'ida. Qaala subxaanahu wa tacaala: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Alla wuxuu ku tilmaamay inaad arkaysu yiri ood helaysa, nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadka ugu neceb dadka muslimiinta inay yihiin Yuhuudda iyo mushrikiinta. Qolada labaadna mushrikiinta, mushrikiintaasoo laga wado kuwa wathaniyiinta xilligaa aayaddu soo degeysay, ama mushrik zaman kastaba jooga ha ahaado. Laakiin Ilaahay nasaarada uu ka soo reebay markaa kalgacal xaggiisa, kuwa ugu jecel xoogaa un wax kalgacal ugu haya, liladiina aamanuu aladiina qaaluu inaa nasaara. Yani kuwa xoogaa kalgacal u haya muslimiinta waxaad arkaysaa inay yihiin kuwa yiri Kiristan baa nahay. Ilaahay saddexdii kufaar buu kala soocay. Kan ugu xun Yuhuud buu ku tilmaamay, kan ku xigana mushrik buu ku tilmaamay, sida Shiinaha iyo Hindida hadda dadka qaar ay wataan. Kan saddexaad ee ugu dambeeyana kiristanka. Sidaa waxaa u waramay Allah alcaliim alkhabiir, addoommada isagaa abuuray. Waa Qur'aan Nebi Maxamed ku soo degay calayhi salaatu wasalaam. Meel kale Alla wuxuu yidhi: mid hal diinaar haddaad ku aaminto aan kuu soo celinayn, iyo mid haddaad maal fara badan ku aaminto kuu soo celinaya. Inaad dul taaganta waxay sii leedahay mooye. Labadaba waa la kala yaqaanaa. Culamada waxay ku kala fasireen Yuhuud iyo Nasaara, ilaa labadaba ahlulkitaab. Kuwa waxaa loo bixiyey kuwii Alla u carooday, almaqduubi calayhim, Ilaah u carooday. Kuwana daaliin. Iyagoo laba gaal ah ayaa gaalkaana la yidhi Ilaahay baa u carooday, gaalkaana waa baadi isagoo gaala. Xogta xagga sharciga waa ku kala wen yihiin. Waa jawaabteeda koowaad oon u dirayo wadaadkaas iyo wixii la fikira oo raba inay gaalada noo simaan oo Yuhuudda gaalada kale la simaan. Maya, iyagoo gaala bay sii kala daran yihiin. Meesha Alla dhigay baanu dhigaynaa mid walba marka oo nasku dhigay. Malihi nasaarada Xamar joogtaa fiican, maya, kufaar iyaguba. Dimuqraadiyaddu waa kufri, wixii rumaysanna kufaar weye iyo calmaaniyiintuba. Laakiin gaalba gaal buu ka sii liitaa, Yuhuuddaa ka wada liidata. Inaan dadkii u sinto marka maxay keenaysaa? Inaan dhib loo arag Yuhuudda imaanshaheeda, saldhigyada ay waqooyi ka samaysatay, dhulkan ay kala goynayso, barnaamijkan ay wadatay hadafka ballaaran uu ka dambeeyo, iyo inaad kan Xalana ku jirtay gaalkaa aad noo sinto waxay keenaya weliba kan keliya ninkii dagaal iyo jihaad rabow kan ku jihaad, kuwa iska daabay u egta. Saxna ma aha. Waxaa weeye waa program Yuhuudda ku gaban karta weeyaba. Arrin Yuhuudda nasiixo wey u ah weeye arrintaas. Markii dadka xaggooda u carooda inaad tirahdo war kuwanba waad aragtaan, kaas maxaa ka rabtaa? Taa waa xaggii naska in Yuhuuddu labada gaal maxay kala duwan yihin? Gaalkaasaa daran. Yaa sheegay? Caliimu alkhabiir, Allah subxaanahu wa tacaala. Taa waa mid. Midda kale, culayska ay ku hayaan diinkan iyo ummaddan, nina Masjid al Aqsa buu xoog ku haystaa. Masjid al Aqsa ayuu haystaa oo meeshii Nebi Maxamed laga dheelmiyay calayhi salaatu wasalaam. Midna waa gaal gaalada kale ka mid o isagaba caawiye hadduu rabo. Yuhuudku marka lama sinna kufaarta kale colaadda muslimiinta haddii lagu cabirayo, waa haddii islaamnimo dhabihii ay jirto. Horaan taa uga wada hadalnay. Muslim yaa la yidhaahdaa? Ninaan mushrik iyo muwaxid kala garanay asagu da islaamba shaqo kuma leh. Waa inuu mushrikiinta beri ka yahay, taaquudkana ku kufriyey. Muslimkaasaa la yidhahdaa. Yaa colkiisa koowaada? Waa Yuhuud. Yaa ku soo xiga? Mushrikiin, wathaniyiin, kuwan hadda Chinesku kale mulxidiinta, oo iyagana aan rabo mar gaarna uga hadlo insha Allahu tacaala isbarbardhiga nasaarada iyo wathaniyiinta caalamka. Laakiin Yuhuuddaa kow ah. Waxaan kaloo ku xasuusinayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala u ballan qaaday inay baabi'i doonaan. Nebiguna noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, nasaaradii adduunka dhooban, wathaniyiintii dhooban ayaa Yuhuudda adduunyada laga tirtiraya.
Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kuwo caro Ilaahay oo caro Ilaahay loo geeyay dushooda ay ku dhacday, caro labalaaban. Fa baa'uu bigadabin calaa gadab baa Alla yidhi. Waxay la laabteen caro Ilaahay oo caro Ilaahay lagu daray. Nimanka aad xoogaa nooga dhigayso kuwa kale la mid yihiin. Marka waxaa ii muuqata colaad Alqaacida Yuhuudda ku wajahan inaysan jirinba. Waxaan maqli jiray dad reer waqooyiga ku faana ama reer koonfur kuwa oo siyaasiyiin oo yidhaahda xarakada waxaa hogaamiye dad waqooyiga ka yimid, barnaamijkooda waa koonfurta in la qaso si waqooyiga ay ictiraaf u hesho oo loo yidhaahdo koonfurta maba degayso. Warkaa war siyaasi oo awrku kacsiyan yuu u ekaa. Laakiin waxaa soo hadlay nin la yidhaahdo Buur Madow oo hadda ka horna Muqdisho ka hadlay. Muqdisho waagii uu dhintay ina Godane, hogaamiye xarakada, ayaga Abu Zubeer dhexdooda ka ahaa, magacaas ka ahaa Axmed Godane, ayuu u tacsiyey isagu. Markuu u tacsiyey kadib buu Muqdisho yimi. Soomaalida kale u faanay marka Hawiyaha iyo Daaroodka iyo Dirta iyo wuxuu yidhi: adinku doorasho dowlado waxaa haysataan isu faanfaana oo la isdoorto marba mar la riixo, laakiin midaan la isdooran ba annagana haysanaa biri, koonfurtana uga talinaa, waana xarakada Al-Shabaab. Dir baa maamusha, nalalama tartamo yidhi annaga. Dadkii markaa jooga kuma aanay dareen qaadin oo waa loo sacbiyey. Gadaal bay mar dambe la xumaatay qoladii Muqdisho. Waa nin ku xisaabtamaya xarakada halkan joogta. Hadda wuxuu yidhi isagoo Xasan Sheekh Maxamuud la hadlay, wararkiisa hadda yaalaan baraha bulshada, reer Laascaanood baad naga taageertay buu yidhi, annagaan dhalasho ahaan kaa xigna. Haddaad arrintaa joojin weydo, ardadii ina Godane annagana koonfur bay noo joogaana ogow buu yidhi. Ninkii rabana waa raadin karaa. Inahaas waxaan u leeyahay marka maxaa jira? Waa su-aal, see wax u jiraan? Xarakadu intay ka jirtay Soomaaliya, waxaan u malaynayaa 2007 inuu dagaalkooda Muqdisho ka bilowday iyo magacooda oo soo baxa, ilaa iyo hadda waa dhowr iyo toban sano. Weligey maana maqal ayagoo waqooyi ka dagaalamaya, marka laga reebo Bari iyo Puntland iyo dhulkaas. Dhulkan waqooyiga ee dowladahaasu joogaan iska bebedelayeen, ee reer galbeedku isugu yimaado, ee weliba qoomuluudka caan ku ahaa, oo iskuulkii Abaarsa ku yaalay, oo jaamacaddii Barwaaqa ku taalay, oo Coldoon markuu qayliyey xabsiga lagu rideeyey, oo fisqiga iyo kufrigu waxooda zaa'id ahaa, weligee ma maqal xarakadoo tallaabo gaarsiisa. Uguma yeerayo dadka inay qarxiyaan, laakiin meesha dowlad baa ka dhisnayd. Koonfurtaba ayadoo cidna u aabayeelin bay see rabaan u gelayeen. Halkaa maxaa dhacay? Maxaa loo taaban waaye? Haddii la is odhan lahaa meeshaa securitygeeda adag oo saasay ku geli waayeen, ma aha dhul Soomaaliyeed, waa securityga iska easy. Meel walba siday ku tagaan bay ku tagaan, meelaha ka dardaran bayba galaanba, oo ilaaladooda aada u heer sarreyso, oo mukhaabaraadkooda aada u heer sarreeyo. Waa calaamad su-aal marka oo awal aan isweydiin jiray, welina calaamad su-aasha waa taa, laakiin waxaad moodaa in waxyaabaha qaar isu soo furfurayaan. Midda ugu dambaysa rabo dadka qaarna xasuusiyo, 1989-kii Sheekh Cabdalla Cazaam ayaa dagaalkii wuxuu markuu soo dhamaaday Afghanistan Ruushka laga adkaaday. Sheekh Cabdalla Cazaam waxaa loo yaqaanaa aabbihii ruuxiga jihaadka Afghanistan, oo loogu ixtiraamo, waa shaki male inuu yahay hogaamiyihii ama ninkii jihaadka ka bilaabay Afghan lagula dagaalamay Sufyeedki, oo Falastiin ka soo jeeda asal ahaan, laakiin Urdun ku koray, shiikh dhisanna ahaa oo dee jaamacadaha macallin ka soo ahaan jiray. Marna Azhar wax kusoo bartay, marna Sacuudiga wax macalinka jaamacad Jidda ku taal kusoo bartay, kadibna jaamaca islaamiya Islaamabad ku taal macalinka ahaa. Go-aansaday waxoo dhan intuu iskaga tago inuu buuraha galo oo dagaalamo. Dad badanna caalam alcarabi walcajam ka soo qaado, meesha kaga howlgeliyo, wax ku baray, oo dhowr kutub meesha 17 kitaab buu qoray Cabdallah Cazaam. Markii dagaalkii Sufyeedku jabay marka ayuu wuxuu yihi marka waxaan u wareegeynaa Falastiin. Carabtii buu la hadlay, Alqaacida markaa meesha ka dhex dhisnayd ayuu la hadlay, iyo nimankii kale ayagana Qalbudiin Xikmatiyaar salafiyiinta ahaa oo ka dagaalamay Afghanistan. Waxaan qorsheheena xoogga u wareejinaynaa buu yihi Afghanistan, mar haddaan Ruushka ka saarnay, dee dadku nidaamkooda dhisanaya ha dhistaan, annagu waxaan aadaynaa Falastiin, Yuhuudda cadowgii koowaad ee islaamkaan aadaynaa buu yidhi.
Nag waa lagu diiday. Raggii weliba intay isku khilaafeen iyagoon wada hadleen col noqday. Waxaa ka mid ahaa wadaadkii caanka ahaa ayaan dhawata dhintay, Ayman Adhawaahiri, oo waxaa maslaxay baa la yidhaha isu keenay xataa oy heshiin waayeen Usama bin Laden. Gulbudiin Xikmatiyaar sidoo kale wuu colaadiyey, asna go-aan buu qaatay. Wuxuu yidhi haddaydan Falastiin waxay yidhi ayagu reer galbeedka, Maraykan iyo dhulkaasaan galayna iyo Al-Andalus, Spain iyo Portugal, dhulkii Yurub laga qabsaday islaamka waagii, Al-Andalus baan gelayna. Isna wuxuu yidhi Masjid Al Aqsa ninka haysta ee yuhuudka aan la dagaalamaya oo weliba guryihii aan ka soo jeeda anaga, buu yidhi. Warkiisu war saxu noola akaa, qof walbana waa garanayaa Masjid Al Aqsa baa ka muhiimsan Spain iyo Portugal, Al-Andalus ama meelo kale in Maraykan iyo Yurub iyo dagaal lagu xambo. Alqaacida halkaas barnaamijkeeda aado, saldhigna kaga dhigta Afghanistan, waxaa ka saxsanee yuhuud lala dagaalamo. Waa markaan akhriyay taariikhda, anugu goobjoog ma ahayn. Shiikhi siday u kala qaybsadan dhalinyaru abaabulay, aad baana loo raacsan yahay, tababaro iyo ciidamuu diyaarinayay. Go-aankiisu inuu qaatay markii la arkay waa lagu kala qaybsan, iyadoo sidii loo kala aaminsan yahay ayaa qarax lagu dilay isagii qudhiisa magaalada Peshawar bishii November 25-keedii 1989, isaga iyo laba wiil uu dhalay. Markaa geesiga la yaqaan ee mujaahidka ahaa ee loo yaqaano Ruuxuljihaad, ninka soo nooleynayay. Marka waxaa la yidhaha mukhaabaraadkii Yuhuudda ogaatay qorshihiisa oo ka hortegey. Maxaa yeele barnaamijkiisu wuxuu ahaa in dagaalkiisa Falastiin loo soo leexiyo oo mujaahidiinta caalamka Falastiin soo galaan oo yuhuudda la karkariyo, sidii Ruushkii oo waddanka adduunka ugu xoog weynaa Sufyeedkii baa ciddiyaha laga siibay. Marka waagaas way diiday Alqaacida inay Israa'iil aadaan. Hal dagaal ma maqal oo yuhuud iyo Alqaacida dhex maray. Anugu cadow yuhuudda ka daran ma garanayo. Hal dagaal ma maqal. Malihi xiriir baa jira malihi, laakiin istiraatiijiyad khaldan baa ii muuqata oo yuhuudda laga meermeerayo, laakiin kiristaanka lala dagaalamayo. Labadoodana waxaa daran sidii salafku ohan jireen, 10 qaansa haddaan haystu ohan jire ninka salafka, 10 leeb, 9 yuhuuddan ku ridaya, halna nasaaradan ku ridaya bay dhihi jireen. 9 yuhuuddan ku ridaya, halna nasaarada. Macnaha cadaawadooda ka daran cadaawadda nasaarada. Nasaarada waa lagu dhex noolaan karaa, nasaarada waa lala dersi karaa, nasaarada raxmad iyo dad caawiye. U fiirsa adduunka wax caawiyaba yaa waay, yaa qaxootiga qaabila, meelaha mankuubaadka iyo masiibada ka dhacda rabbaaniga ayaa u gurmada. Weli yuhuud gurmanayso cid u naxariisanaysa ma aragteen? Yuhuud inta qaxooti qaadato wax quudisa weli ma aragteen? Yuhuud wax daweynaysa oo fii sabiili illahi iskaga socota weli ma aragteen? Lama helay yuhuud iyo wathani sidaa sameynaya iyo mulxid. Ma aha inaan ammaanayo nasaarada, waa kufaar saddex ilaah rumaysan, ilaahayna gaalnimo ku xukumay, soo Alla ku xukumaan ku rumaysanna. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu thalaatha, haddana laysuu sawaa, ma sina, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka midna sharcan baan kugu jawaabay, midna waaqica maanta muuqdaan ugu jawaabaya. Ninkaa dhalinyarada yidhi labada gaal ma siman yihiin, labada gaal maxay ku kala duwan yihiin? Labadaba saasuu kala duwan yihiin. Midna sharcan bay ku kala duwan yihiin, cadowgaana sii daran. Oo maanta hadday yuhuudda saldhigoodu hirgalo, horta dhulkii way kala jartay markaa, oo dowlad waxay soo bixisay iyada hoos fadhida oo dowlad yuhuudeeda, yuhuudda u taliso. Ma aha dowlad ay gumaysata, ma aha sida Falastiin. Falastiin yuhuud lagama rabo halkan, laakiin yuhuudda laga rabaa garab yuhuudeed. Oo hadda waad arkaysaa ninkii ictisaamka ahaa ee Aljaziira ay wareysanaysay, Cabdi Xirsi baan mala magaciisa inuu ahaa, yuhuudda inuu cambaareeyo waa diiday, oo uu ku cambaareeyo masaakiinta malaayiinta ummadda ay xasuuqday. Hal marna cambaareyntooda ka warwareegay. Maxaa soo baxay haddii dowladdaasu hirgasho? Waa hadalkii waxa weye ina Cigaal ee ahaa, shaydaanba ha ahaada shaydaan, wax una taageero danaha Somaliland aan keena waa raacayna taageeraynaa buu yiri. Halkaa dad gaarsiisan wey. Marka dowlad yuhuudeed baa ka dhismaysa meeshaas hadday hirgasho oo awood yeelasho oo taangiye iyo diyaarado iyo sabmarin yeelato.
Dowlad Soomaaliyeed meeshaa looguma xisaabtamayo. Saldhig weyn oo yuhuudeed wey, ama Bariga Dhexe ha uga duusho, ama Afrikada kale ha uga duusho, ama Baabalmandab iyo Gacanka Cadmeed ha xirato. Waa khatar weyn oo ummadda kusoo jeeda. Iyo askari AMISOM oo Ugandhiis oo mushaar qaata oo lagu shaqaysto, gaalada kale ku shaqaystaan, isku miisaan maaha xagga khatarta. Laakiin waxaan igu jira shaki ah inaysan Alqaacida ama Al-Shabaab aysan waqooyi dagaal u aadayn. Markaan arrimahaas miisaamo isdul saaray, taasaa ii soo baxday. Laakiinse Ilaahay mar walba rag buu soo saaranaya. Yuhuud ma ladi doonto, inkastoo haddaba ay ka calaacalayeen oo ka shallaayeen aqoonsigii. Waad maqlaysa Netanyahu inuu yidhi meel 300 kilomitr gebigeeda baan aqoonsanay, waa nala siray, waa ku degdegin. Maxaa yeele bar waddanka waxaa degan oo maamulo xoog kaga cayrsaday dhulkooda ee Daraawiishta, maamulka Waqooyi Bari oo Israelna laga yaqaan. Marka iyagii waa ka shallaayay, saaxiibo badanna waan ku weynay buu yidhi. Manfacooda iyo waxay ismiisaamayaan, ma sii socon doonto aqoonsigani iyo farxaddii ay farxeen reer Hargeysa ma farxi doonaan dhammaan. Waxaa hoos bay u laqi doonaan candhuuftooda dadka Yuhuudda jecel, ama dadka Islaamka iyo kitaabka Ilaahay jecel way soo kici doonaan, insha Allahu tacaala. Hadalkan waxaan kusoo koobayaa inaan majharka saaro ujeedka xarakada Al-Shabaab. Wa jazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.